Annaga dad xildhibaanaa nahay, shaksi ataa kuma nihin. Waxaan waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini aadana aan tuhminan umaanaan imaanin. Sidiisa bannaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxay ku salaamayaan salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagay inaan saxo xildhibaankii ugu horreeyey, Maxamed Haaruun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaa nahay, shaksi ataa kuma nihin. Waxaan waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini aadana aan tuhminan umaanaan imaanin. Sidiisa bannaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo, laakiin inuu ummadda ugu tagrifalo looguma dhiibin. In qof lala xisaabtamaana anigaa ka xigsanaya, xaaraam caleyk mudane xildhibaane. Wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maanaan la soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhegaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adigaa ku weydiiye, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysta wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laysku noqon doonaa. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin meesha.